Safiirka dowladda waddankaasi Jabuuti u fadhiya Somaliland ee xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa dhambaal hambalyaa u diray dowladda iyo shacabka waddankaasi Jabuuti, isagoona ku hambaliyey munaasabadda Ciidulfidrida oo maanta Axada looga dabaaldegay waddankaasi Jabuuti. Xuseen Cumar Kawaaliye oo fariintan diraya ayaa yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koowaad Khadra Maxamuud Xayd iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba, daafaha adduunka meeshay joogaanba, meeshay doonaanba ha ka joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan ka leeyahay dhammaantoodaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ka leeyahay iyo marwadiisa koowaad iyo xukuumadda Jabuuti dhammaantoodba waxaan ka leeyahay ciid mubaarak, caafimaad qab iyo late bashbash iyo barwaaqo ayaa nii rajeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maanta inuu naga kor qaado xanuunka adduunka ku wahabsaday ee cadowga ee dowladihii xoogga lahaaba dhameeyey, Ilaahay inuu naga kor qaado. Madaxweynahana waxaan ku hambalyeynayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa uu ka madax yahay guddida qabanqaabada coronavirus. Waxaan ku hambalyeynayaa Premier Ministerka iyo guddida qabanqaabada sida ay u xakameeyeen, ay u shaqeeyeen ayaan ku hambalyeynayaa. Waxaa kaloo hambalyeynayaa ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ciidamada booliiska, ciidamada jandarmariga, ciidamada ilaalada xeebaha iyo dhakhtarada Jamhuuriyadda Jabuuti sida ay guntigiiyo gaashaanka iskaga dhigeen, ay walaalahooga xanuunka xun ee dilaaga ah ay uga xakameeyeen, ay ugu dadaalayaan hameen iyo dharaar. Waxaan leeyahay hambalyo bahda caafimaadka dhammaantoodba iyo xukuumadda iyo jandarmariga iyo militeerka iyo booliiska iyo ilaalada xeebaha dhammaantoodba. Shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan ka leeyahay sidaad isku xakamayseen ee quruxda badan leh aad u addeecdeen madaxweynihiinna iyo xukuumaddiinna iyo dowladdiinna ayaa nagu hambalyeynayaa. Ilaahayna uu naga kor qaadi. U dhagan nuglaada waanada dhakhtaradeenna, waanada ay dhakhtaradu nisiinayaan, bahda caafimaadku ay nisiinayaan, u dhagan nuglaada si aan uga badbaadno xanuunka walaalahayow. Waxaan kale oon xaggani ka hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo xukuumadda Somaliland iyo shicib weynaha Somaliland daafaha inta ay Somaliland intay xaggay doonaanba ha ka joogaan iyo daafaha adduunka intay ka joogaan xaggay ka joogaanba reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan nii baryayaa caafimaad qab iyo leyta caafimaad iyo waxaan ilaahay ha naga badbaadiyo dhammaanteenba xanuunka dilaaga ah. Maanta waa ciid, ciid wanaagsan. Sanadkaa sanadkiisana Allah na gaadhsiiyo annakoo wanaagsan iyo ininkoo wanaagsan, labada wadane walaalaha oo wanaagsan, labada shicib oo wanaagsan. Ilaahay ha naga kor qaadaan leeyahay. Waxaan kale oon xaggani aan ka sheegayaa maanta, aan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan ayaan iyakana ka salaamayaa. Waxaan leeyahay sida aad u xakamayseen, aad maanta aada ugu dadaalayseen shicibkiina, ininkuna Allaha ni garab galo, shicibkuna ha nii dhaga nuglaadaan. U dhaga nuglaada dhakhtaradiina, waanada ayna siinayaan iyo cudurkaa dilaaga sidii aad uga badbaadi lahaydeen. Waayo waxaa la badbaadinaya waa naftiina, waa nafteenna waxaa la badbaadinayo, nafta biniaadanka adduunka ugu qaalisan. U dhaga nuglaada dhakhtarada iyo xukuumaddiina iyo madaxweynihiinaba u dhaga nuglaadaan leeyahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.